Gacanta usaan ugu qabtay iska.
Kanuu baktisay u dansay karyaale.
Saasaan u qabanaya iska daa.
Xildhibaan.
Bismi illahi raxmaan araxiim. Habeen wanaagsan. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suuro geliye caawa inaynu guriga madaxweynaha maalmaha dhow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aynu ku xusno 33 sano guurada xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu horreyn doonayaa inaan u mahadnaqo xildhibaanada golaha baarlamanka oo sanduuqii inta badan madaxa xukuumaddu ay ku sidatay, gaar ahaan madaxweynuhu dhulka ka dhigay. Xildhibaanadaas isbahaysiga mucaaridku waxay aada u mudan yihiin runtii in abaal iyo ogaal taageerayaasha isbeddel doonka xisbiga mucaaridkii meel kastoy daafaha dunida ka joogaan iyo ummadda Somaliland ba ay u hayso. Xildhibaanada mar kaste iyo madal kastaba waxay heegan u yihiin inay hirgeliyaan hannaan kaste oo Cabdiraxmaan ku hanan karayo hoggaanka dalka. Markaa maalintii la doortay ay xisbigooda ka soo baxeen ilaa iyo maalintaa mar keliyaata kamay leexan mabda'ii xisbiga ee ay wadeen. Waxaan u mahadnaqayaa oo si gaaraan ugu mahadnaqayaa oon u xusayaa iyaga goolahan joogaayo. Waxaan ogahay culayska ka jira saddexdaas sannadood. Waxaan culayska saarnay marka xeerarka laga yimaado inuu dalkani badbaadadiisu ay ku jirto doorasho la doorto hoggaan hayina oo ummadda Somaliland dhex u ah, oon cuqdad iyo ciil iyo cadho cidna aanu qabin, oo Cabdiraxmaan Ciraa. Intaa markaan ka yimaado, hadda waxaa soo galay Laab Saalax oo runtii lafdhabar u ah xildhibaanada. Waxaad ka warqabteen golaha howlaha ka dhici jiray. Maxamed Khadar baa isna bartaa fadhiyo oo raggii feertami jiray. Ha halkan waxaa isna life ku jira siyaasigii rugcadaaga ahaa, odaygii macallinka siyaasadda inoogu wada ahaa, garabkii dhabta ahaa. Marka laba garaboo waaweyn buu musharaxu leeyahay, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo lafdhabara ah iyo Cabdilqaadir Jirde oo hadda telefonka ku jira oo idin soo salaamaya. Intaa kadib, xafladdani caawa waxay soo afmeertay 7 sannadood oo Kulmiye been iyo brobaganda bulshada Somaliland uu ku hayay oo uu lahaa xisbiga Waddani xuska aydhiin meeda ma xuso, waa Soomaali weyn. Caawa markay tan arkaan ma South Africa haddana ku sheegi. Waxaan ku gabagabeynayaa, waxaynu dhammaanteen diyaar u nahay oo aynu xambaaraynaa oo xil gaar aynu iska saaraynaa hoggaamiye Somaliland marla arag ku ah oo aan isleeyahay doorashadiisu waxay badbaado u tahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Garbihiisa caawa Somaliland oo dhan baa fadhida. Waxaa jooga oo runtii baaruudda hubka kaambeynka qarxinaysa beeshii Arabba caawa joogta oo si gaaraan u salaamaya. Cid ka maqani Somaliland garbaheeda ma jirto. Waxaa ku lamaan musharax ku-xigeen diblomaasiya oo Maxamed Cali oo Cabdiya oo godka uu degaya aynu garanayno, horena Kulmiye ugaga adkaaday doorashadii hore Awdal, iminkana insha Allah ka adkaanay. Markaa taageerayaasha waxaan falayaa, waar caawa tani waa madaxtooyadii, dhowr bilood kadibna xafladda dabaaldegga madaxweynenimada iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaynu bartan ugu dabaaldegi doonaa, iyadoo hormood uu ka noqon doono guusha Xirsi Cali Xaaji Xasan oo guddoomiyaha xisbiga ah oo nin runtii karti badan ah. Markaa dee si guud waan idiin wada salaamayaa. Marka madalahan oo kale aan imaadana fursadaha waan ka faa'idaystaa, xaajiyadahaygaan salaamaa. Waxaan caawa si gaara u salaamayaa Mujaahid Mushtaaq Cabdi Naanaan salaamaya. Habeen wanaagsan.